Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa akhyaarta. Waa saaxiibkiin Xuseen oo ku magac dheer Xuseen Ijaara, dadka qaar yaqaanaan ama magaca dhalinyarada. Dhalinyarada naanayse badan la iskugu yeeraa, marka magacay ii yaqaanaan waa Xuseen Ijaara. Haddayta waxaan ku ballansanayn ama idiin soo gudbiyey barnaamij hordhac ah oo dhanka qaxootiyada Dhadhaab ah ayaan idiin soo gudbiyey. Barnaamijka intii aanan bilaabin waxaan idiin sheegay qaybta ugu xiisaha badan ee dhanka sportska ah inaan idiin soo horumarin doono. Marka taa kadibna barnaamijkaan bilaabi doono oo 1991 qaxootiga markuu soo galay Kenya ilaa imika la joogo. Waxoogaa waa yar xabeebanaya, hergeb baa yahay, marka iska raali. Dhanka sportska qaxootiyada Dhadhaab, sportska waxaa ugu horreeyey oo ugu hor bilaabay xerada Ifo. Saddex xero bay ahayd. Xerada ugu horreysay loo hordejiyaya waxay ahayd xerada Ifo. Waxaa ku xigtay marka Xareer Dheera, waxaa ku xigtay Dhagaxali. Marka xerada Ifo qoomiyado fara badan oo iskugu imaaday. Waxaa ka mid ahaa Soomaalida oo dee ugu badneyd uguna hordegtay. Waxaa ku xigay Itoobiyaanka, dadka Etoobiya kasoo qaxay oo Soomaalida aan ahayn. Soomaalida Etoobiya deganaa jirtaa, marka Soomaalida ma aha. Waxaa weeye qolada la yiraahdo Amxaarada, Tigreega, Uraagada, way fara badneen, magacyo kala duwan bay qabeen. Marka ayagana qaxootiga u hore ee Soomaalida markii halkan la dejiyey yaa iyagana soo galeen. Marka barnaamijkaas, barnaamijka kale oon ka warrami doono nolosha qaxootiga ayaad ku ogaan doontaa. Laakiin intaa waxaa ugu soo qaatay, waxay soo hoosgelayaan qoomiyadaha dhanka sportska, ayagana qayb bay ka lahaayeen sportska. Marka haddaan xusuusto yaraanteydii, kooxo badan oo ka ciyaari jiray qaxootiyada ayaa jirta. Qaar baa ilaa hadda magacyadooda aanan garanayn, waayo way igu fog tahay waktigaas. Laakiin memory ahaan waan xusuustaa kooxihii ciyaarayay, dadkii ciyaari jiray waan xusuustaa, dad qaar baan ka xusuustaa, waayo ciyaartoy aad u magac dheer baa jirtaa, ma ogtahay, oo magacooda aadan iloobeyn. Inkasta ciyaartoyda oo idilba ciyaartoy wada wanaagsan oo magac dheer ay ahaayeen, laakiin haddana qaar baa maskaxdaada aanan ka bixayn. Marka kooxo fara badan oo ciyaari jireen ayaa jirta. Marka waxaa loo kala ciyaari jiray Soomaali, Suudaan, Amxaara iyo waxaa loo kala ciyaari jiray qolo kale jirtay ayadana. Marka way badnaayeen. Marka qolada Suudaanta haddaan aan dhalinyarada waagaa joogtay aan xusuusiyo, waxaa jiri jiray laba nin oo aad u magac dheeraa. Waxaa ka mid ah nin number 14 wadan jiray. Fanaanadiis waxaa ku qornaan jirtay 14, halkaa xabadkana way ooga tiilay, gadaalna way ooga qornay. Marka fanaanadaas muu iska dhigi jiray hadduu ciyaarayo iyo haddii uu danihiisa kale uu wato intaba, fanaanadaas wuu xirnaan jiray mar walba. Marka waxaa lagu dhejiyey, waxaan dhihi jirnay marka 14. Markuu nasoo agmaro anagoo banaanada ku ciyaarayna, waxaan dhihi jirnay 14, 14, 14. Marka nin dheer wuxuu ahaa oo aad u dheer u ahaa, marka striker uu ahaa. Marka kooxda Suudaanta aad buu goolasha uga dhalin jiray Soomaalida, aad baa u xusuustaa, nin la qabani karo ma ahayn. Waxaa kale ayagana magac lahaa Suudaanta goalkeeperha. Qaxootiyada aad baa goalkeeperyaasha loo qiimeyn jiray, aad baa loo qiimeyn jiray. Goalkeeperha waxaa Soomaalida waxaan dhihi jirnay Derbi. Goalkeeperha Suudaanta magac kaluu lahaa, Peter miya, ma aqaan, laakiin annaga waxaa u naqaanay Derbi. Waxaan ugu bixinay nin aad u weyn buu ahaa oo xoog leh. Marka birta geeska angle-kaas asagoo taagan, banooniga halkaa la soo mariyo wuu qabani karaa. Wax duulitaan dheer u ahaa, haddana khibrad buu u lahaa goalkeepernimada, aad buu u tababarnaa, nin aad u dhisan buu ahaa. Geeska uu kasoo duulaya, geeska kale banooniga marayo yuu qabani.
Marka way adag tahay goalkeeper saa samaynayo, way adag tahay. Dhulkana dee waa dhul oo garoon dhisan oo cawska iyo wax walba le, carpetka yaalla ma aha, waa dhul caadiya, carro waaye. Marka nin aad khatar u ahaa oo Soomaalida banooniga ciyaaraysa, kooxda Soomaalida aad bay uga reyni jireen. Inta badan kooxda Suudaanida ayaa reyni jireen markii ay isku soo toosaan kooxda Soomaalida iyo kooxda Suudaanta. Inkasta Soomaalida ay haysteen rag dhisan oo Soomaaliya kasoo ciyaari jiray, waxaa ka mid ah, haddaan xusuusto ragga ayaga ah, Mas-uul nin la oran jiray, oo markii dambe xitaa waxaan maqlay in kooxaha waaweyn oo Kenya mar uu isku dayay inuu ku biiro, laakiin da'da dee Kenyana waa iska musuq maasuqe, da'daa ku celinaysa ay dheheen, laakiin de rag ka da'weyn baa ku jiray wa. Marka Harambee Stars rag asaga ka da'weyn baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Qoruto. Qoruto waxaan maqlay isagana Ingiriisku soo galay miyaa, ma aqaan. Mar waxaan maqlay sheekada inay saxsan tahay ma aqaano, laakiin mar inuu ku biiray Arsenal, laakiin ma arkin kulley Arsenal intaasaan daawanaynin. Soomaali Qoruto la dhahay oo ciyaareysana maana arag, iska sheeke sheeke inay tahay laga yaabaa, laakiin ninkaas waa soo baxay, Ingiriiskuna soo galay ayaan ka warhayaa. Qoruto la oran jiray, nin aad u orod badan u ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Cabdifataax. Cabdifataax oo kamid ahaa Blaki. Waxaa kaloo kamid ahaa Qabri. Way fara badnaayeen rag aan aad u taageero ahaayeen oo ku di'aani jiray ciyaartooda. Marka waagaa hore marka shaleemooyin ma jirin oo kubadda laga daawado. Shaleemooyinka markii dambe ay imaadeen, 1990 wixii ka dambeeyey ayay shaleemooyinka bilowdeen. Marka hal shaleema marka tiilay ayaa la keenay. Hashaa shaleemada waxaa iska lahaa nin isbitaalka ka shaqayni jiray oo waxaa uu dhoofay isagana America uu galay. Shaleemo taasaa ugu horreysay. Marka ciyaar lagama soo daynaynin marka, oo qalabkii may haysan, satellite iyo wixii may ku xiriirsaneen, waxbaa ka qaldanaa miyaa, ma aqaan, laakiin ciyaar lama gaarin heerkaas in loo daado. Waxaa laga daawani jiray Atlanta Hindida. Waa meeshay nooga bilowdeen marka ciyaar shaleemo Atlanta Hindida inaan daawano meeshay nooga bilowdeen waay. Waan soo dhuumani jirin, feeraha laga soo dhuumanaa, shaleemada la gelaa. Marka shaleemooyinka markii dambe way soo bateen. Shaleemada iyo tii Itoobiyaanka ah imaatay, Soomaalida shaleemooyin kale yay keensadeen, tii Cabdinuur Waala ku xigtay, way badnaayeen. Marka markii dambe ciyaarahan daawani jirnay oo shaleemooyinka caadi ciyaaraha laga soo daayni jiray, ciyaarahan ka daawani jirnay. Marka kooxda Soomaalida koox khataray ahayd oo dhisnayd. Waxaa bilaabatay marka koox waxaa jirtay marka kooxaha Soomaalida magaca leh. Horaan waa la iska ciyaari jiray Soomaali, Suudaan, waxaase loo kala ciyaaray, laakiin markii magac la sameeyey, kooxaha magac loo sameeyey, magac ahaan waxaa ugu facweyneyd kooxda Chakasio. Ilaa imika way dhisan tahay, ilaa hadda way dhisan tahay. Waan kusoo gaaray anaga iyadoo dhisan oo garoon aan la galay oo lasoo ciyaaray. Ilaa haddana way dhisan tahay. Waa kooxda ugu facweyn kooxaha xeryaha qaxootiga. Waa markii laga soo bilaabo kooxyaha in magac loo bixiyo. Horaan waxaa loo ciyaari jiray, saan idiin sheegay, Soomaali, Suudaan, Amxaar, waxaa loo kala ciyaari jiray, laakiin in kooxaha magac loo bixiyo oo la diiwaangeliyo, hay-adda sportiska oo UN hoos imaato loo diiwaangeliyo, waxaa ugu horreysay Chakasio. Chakasio waxay ka dhalatay iskuul waxaa jiray ugu fac weyn xerada Ifo. Hadda magac waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey Xalane la dhahaa hadda. Xalane waan soo dhigtay, arday baan kasoo noqday, macalinna waan kasoo noqday aniga. Waxaa la oran jiray iskuulkaas Chakasio. Markii qaxootiga meesha la dejiyey, kow marka la dhisay Chakasio, shan iskuul baa la dhisay. Shanta iskuulba magacyo waxaa loo bixiyey nimankii hay-adaha markaa haystay, oo dhammaantood waxay u badan yihiin caddaan. Waxaad arkaysaa Chakasio, waxaa kaloo ku xigay Sitnam. Magacyo noocaasay lahaayeen. Gabar magaceeda waaye Sitnam, gabar magaceeda ahayd. Hay-adihii meesha joogeen yaa mid walba magaciisa waa loo baxay iskuulka. Markii dambe markaa laga bedelay magacyadii iskuuladii, Cabdicasiis, Horseed, Xalane yaa loo bixiyey. Marka iskuulkaas Xalane Chakasio la dhihi jiray.
Dhalinyaradii Chakasio dhiganaysay yaa markaa garoomadana markaas ku jireen oo ciyaarayeen. Kooxday magac oo la baxeen marka, magacii iskuulka oo la baxeen Chakasio, ayagoo markaas magacaas ka soo qaatay iskuulka inay team ay ka aas-aasaan kubad. Wayna u suurta gashay, iskuulkay kasoo aas-aaseen tiimkii wuxuu yimid liiga ciyaaraha ayagoo magacii wato Chakasio. Marka dhalinyaro dhisan ay ahaayeen, aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ahaa yar Balaakiin la dhihi jiray, yar Qabri la dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa Cabdifataax, waxaa ka mid ahaa, haddaan xusuusto, Cabdikariin Jeri. Marka dambe uu kusoo biiray Chakasio. Waa nin aad banooniga khibrad u leh. Labada nin ee Chakasio dhexda iyo striker u saarna, Cabdifataax Malko iyo Cabdikariin Jeri, laba nin oo dhisan bay ahaayeen, maasha Allah. Goalkeeper waxaa ugu jiri jiray, goalkeeperyo badan ay soo mareen. Mar waxaa ugu jiri jiray nin Ethiopian ah, magaciisa ma xusuusto. Ka dambena waxaa wiil Soomaaliya hadda Maraykanka joogaay yaa ugu jiri jiray. Marka nin Amxaari ugu ciyaari jiray, mar buu u ciyaari jiray Abrale, mar buu u ciyaari jiray nin oday asagana oo dabeecad wanaagsan u ahaa. Garoonka waa kusoo gaaray isagoo ciyaaraya. In badan buu banooniga ciyaarayay from 1993 ilaa 2000, 2003 garoonka kusoo gaaray, 2002 garoonka kusoo gaaray isagoo ciyaarayo. Ciyaarahaas markii sidaas ay ahaayeen, waxaa kusoo biirtay kooxahaas koox aad u magac weyneyd ayadana oo ciyaartoy waaweyn u ciyaari jireen oo la oran jiray ayadana Collective. Collective aa kusoo biirtay. Collective waxay ahaayeen ciyaartooy ayagana Soomaali kasoo ciyaaray oo isa soo aruursaday. Waxaa ka mid ahaa Bembooda, goalkeeperihii khatarta ahaa, dheeraa ee aan la mari karin. Ninkaasaa ka mid ahaa goalkeeper khataray haysteen. Waxaa kaloo kooxahaas ka mid ahaa Goday, ayadana markii dambe kusoo biirtay. Goday ayadana waa koox fac weyn. Markii Jakasiya laga soo tago, Goday aa ku xigtay. Sidaasay kooxaha usoo dhismeen. Goday ciyaartooy aan aad u taageeri jiray yaa ku jirtay. Ka dambena garoonka aan kusoo gaaray, garoonka isla galnay, maasha Allah, dad wada xushmad leh, akhyaar ah. Ninka ugu xaraarada badnaa banooniga aad u jeclaa, Andar, oo hadda Canada joogo, aad baa u salaamaya. Kooxdaas ayagana waan la soo ciyaaray. Mar ayaga ka mid ahaa, marna waan kasoo horjeeday. Marka waxyaabo badan aan isla soo maalnay. Marka aniga meesha garoonkan ka soo galay yaa markaan doonayaa inaan idin soo sheego. Marka ileen ciyaal waxaa marka hore ciyaalka waxay soo marayaan banaanka, inay banaanka kusoo ciyaaraan. Ka dambe markay dee ay soo tabar galaan oo garoonka ay kusoo biiri karaan, markaasay garoonka yimaadaan ama koox soo qaadataa. Marka sida fudud ee aniga aan kusoo galay yaan usoo dhaadhici doonaa. Intaan taas aan gaarin, waxaa ciyaartooyda ka mid ahaa ninka ugu xariifsanaan dhihi karaa, banooniga looga dambeeyey, hadduu banooni qaatana aan laga dhigi karin. Magaciisu wuxuu ahaa Ismaaciil, wuxuu ku magac dheeraa Ismaaciil Oji. Ismaaciil Oji yuu ahaa. Meeshaas ciyaarahaas lama kala dhihi jirin dee, kana Bantua, kan Soomaaliya lama dhihin. Kooxaha way isku dhex jiraan. Qabiil maata laguma dhahayo, kumaata laguma dhahayo. Kooxda Suudaan xitaa laba dhalinyaro oo ciyaari jirtaan garanaya. Waxaa ka mid ahaa Farxaan Or oo hadda Maraykan joogo. Farxaan Or koox Suudaan uu ciyaari jiray, koox Soomaaliya weligiis uma dheelin, koox Suudaanis uu ciyaari jiray. Marka dadku waxay ahayn dad isku dhex jira oo saaxiibo ah. Hadda banooniga la isku dagaalaya, haddana waa la heshiinaya. Marka dad qalbiga ka wada dhisan ay ahaayeen. Marka Ismaaciil Oji waxaa kale oo ka mid ahaa Daa'iyow. Daa'iyow isaga nin xariif uu ahaa oo Ismaaciil Oji ay wax isu ahaayeen.
Marka ma ilma adeera ma aqaan, laakiin waa nin asagana aad banooni u yaqaano u ahaa. Banooniga waxaa keeni jiray ama naga taage ama ka taageeri jiray ayaga xilligoodaas hay-adda sportiska ah oo hoos imaatay UN-ta, ayadaa dhalinyarada ka taageeri jirtay. Marka waxaa haddana loo ciyaari jiray iskuul iskuul. Iskuullada banooniga aad looga dhisnaa berigaas, aad ba iskuullada banooniga u ciyaari jiray. Marka saddexda xero yaa laisu keeni jiray iskuuladooda, ciyaartooydooda waa la ciyaari jiray. Inta badanna waxaa lagu qaban jiray ciyaarahaas xerada Ifo, waayo garoon fiican baan lahayn. Inkasta xeryaha kalena garoomo ay lahaayeen, laakiin nasiib baa adiga ma aqaan, ma nasiib bay u yeesheen ma aqaan, mar walba waxaa lagu qaban jiray xerada Ifo. Annaga marka waxaan ahayn dhalinyaro banaanaha ku ciyaarto. Garoonkaas markii lagu ciyaarayana ciyaartoyda weyn ay ciyaarayaan, dadka daawadaan ka mid ahayn. Waxaan ka mid ahayn marka annaga dadka daawada ciyaartoydaas meesha ku ciyaaraysa ayaan ka mid ahayn. Marka waxaa dhacday marka markii lasoo gaaray 2000 oo markan dee waa la koray oo waxaa la doonayaa garoonka sidii lagu geli lahaa. Kooxaha waxay bilaabeen sida Goday, Chakasiyo, Somali Stars oo ayadana markaa soo baxday, inay sameeyaan juniors team, maadaama ay kooxa weyn ay yihiin, kooxa yaryar inay ka hoos sameeyaan ah oo kooxa yaryar inay ka hoos sameeyaan yay barnaamij ah yay bilaabeen kooxihii weynaa. Marka maadaama annaga kooxdaanada aan isku dhownahay, aana taageeri jirnay tiimka Goday, marka dhinacii Goday aan u janjeernay. Marka aan yaan doonaynay inaan ku biirno. Halkii qof oo markaas si fiican u ciyaari karo, garoon geli karo, garoonka geli karo oo ka ciyaari karana way naga qaadani jireen, way garoonkay kusii tababari jireen. Aad bay noogu dadaaleen tiimka Goday. Waxaa kamid ahaa Cumar, waxaa kamid ahaa Asad Gaay, waxaa kamid ahaa Andar, waxaa kamid ahaa Cabdicasiis. Rag macquul ay ahaayeen, maasha Allah, oo saaxiibeena. Marka waxaa dhacday marka annagoo maalin banooni iska soo ciyaarnay, banaanka intaan u baxnay iska soo ciyaarnay, fikradda hal qof bay ka imaataa. Marka waxaa annaga noogu macquulsanaa markaas dhalinyarada Sheekhay Maxamedey Geedow, nin oday oo macquul ah, maasha Allah. Maxamedeygaa marka fikrada usoo jeeday, waxaa ihi, "Niyahow, annaga haddaan team samaysano juniors ka waran?" Niyahow wuxuu dhahay, "Kubad baa la helaynin, waa inaad kubad haysato marka hore. Annaga hadda kubad ma haysano," dhahay, "kubad inaan soo iibsano waay." Iyo wuxuu iigu daray, mid halaysanaa jirta oo guriga annaga taalo. Niyahow, taas haddaan soo hagaajisano kusii bilaabano ka waran? Haddii la arko annagoo kubad fiican haysano, waana la qadarinaa. Markaasi kubaddii marka kubaddii aan qaadnay, aniga asaga iyo Nuurow waan qaadnay, waxaan u geynay mid Ethiopian oo kubadda hagaajiyo. Kubaddii aan noola today lacag 50 shilin, waan xusuustaa lacagta xitaa, lacag 50 shilin oo aan hayay aniga aan hayay markaas yaan ku bixinay. Sidii horta banooni fiican oo lagu ciyaari karaan ku helnay. Banooniga hore banaanka ku ciyaarayna wuxuu ahaa banooni aan tube aan lahayn oo waa lastig camal, waa lagu soo tababartaa, laakiin hadday kugu dhacdo xitaa waad xanuunsanaysaa. Marka banoonigaasaan soo hagaajinaa, markaan ku bilaabnay tiimkaan dhisnay. Marka tiimkii magacay u sameeyeen, magacaa loo sameeyey, magacaa laisku raacay, Bosnia team la dhahayaan sameynay. Marka intii dhalinyaradaanadii aan maxaa yeelay isku ciyaar aan ahayn oo isla ciyaari jirnay yaa laga xulay ciyaartooy. Marka sidii horta aan kusoo galay tiimkaas aan ku aas-aasnay tiimkii, annagoo aas-aasnay Goday, markayna arkeen inaan is aas-aasnay oo aan hor u socod leenahay, waxay yidhahdeen, "Haye, annagaa markaan idin tababarayna, nagu soo dabafeela juniors teamka annaga idinku waayay." Annagay naga dhigteen. Marka maadaama ayaga markaas tiim kale Oo kasoo hoos baxay uu jirin, kuwa ay sugayeen keliya annaga aan nahay, oo doonayaan kuwii bedeli lahaa ayaga inaan noqono juniors teamka. Annaga waa idinka waaya dheh bes. Annaga waxaan dhahnay marka juniors team waa idin noqonaynaa, laakiin magacaan aan wadanaynaa Bosnia team. Way noo ogolaadeen Bosnia team bes. Wayna soo diiwaangeliyeen Ilaahay amarkiisa. Hay-adda sportska naga soo diiwaangeliyeen inay nala soo diiwaangeliyo. Goday teamaa naga caawisay, meel walba oo la mari lahaa ayagaa noo sheegeen. Waa lala soo diiwaangeliyey. Waxaa la dhahay marka tiimam kale oo yaryar oo under 17 markii ay soo bataan waxaa niila qabanaya league, league baa niila qabanaya. Marka waxaa supervisor, sports coordinator waxaa ahaa nin dhagool ah oo Steve la dhihi jiray. Ninkaasna taariikhaan dhex martay aniga Xuseen ahaan, marka taasna waan ka sheekeyn doonaa. Ayadoo sidii ay socoto, kooxa yaryar intaan isballansano banaanka iskula ciyaarayno, ilaan garoonka weyn waan ka cabsanayna, ma geli karno. Garoonka weyn markaad hor leedahay waa cabsi. Horta aan idin sheego, nin walba oo dhalinyara ah oo soo maray wuu garani karaa. Garoonka weyn banaanka markaad ka joogtid geesi baad ku tahay, markaad soo geshid waad ku wareereysaa. Nambarkii lagu geeyey yaad xitaa aad qabsani karin ood ka ciyaari karin, waayo waxaad u baratay banooni liis dhex yaaco oo banaanka ah yaad u baratay. Tababar badan baad u baahantay intaad garoonka weyn aad soo gelin. Marka kooxdaanadii ayadoo sida u dhisan yaa waxaa dhacday in niman ay ka imaadaan dibadaha, ma Maraykanba ma Ingiriisba ma garanay. Laba nin ay ahayn, laba nin oo oday ay ahayn. Waxay yidhaahdeen waxaan u qabanaynaa kooxaha yaryarka ah under 17ka yaan ciyaaro u qabanaynaa. Waa nala soo diiwaangeliyey kooxa badan, ciyaaraha noola qabtay. Ciyaarahaas koobka waxaa qaaday Peace United oo ayagana juniors markaas nagula jireen oo juniors iska soo diiwaangeliyeen ayagana. Garoomada weyn isku mar ayaan ku biiri doonaa, laakiin juniorskay kasoo bilaabeen ayagana. Peace United yaa koobkii qaaday. Koobkii markuu dhammaaday, nimankan intaas waxay xulanayeen wixii ciyaartooy ah oo ay xulani karaan. Waxay doonayaan hal tiim oo weyn oo wanaagsan inay kasoo saaraan yaa hamigooda ahaa, si ay u geeyaan ama Soomaaliya ama Kenya, meelo kale uga soo ciyaaraan, meelo badan ay u geeyaan oo qarashkana ay bixiyaan. Hamigooda saas u ahaa. Marka fikraddaas nimanka ay wataan may noo sii sheegin. Maalin maalimaha kamid ah yaa lii yeeray. Waxaa la dhahay nimankii oo kubadda league loo qabanayeen yaa kuu yeeraya. Meel baan tagay oo maqaaxi oo shaah laga cabo ay fadhiyaan. Marka nimankan oo tagay waxaa la yidhi, dhegeyso, team baan xulanayna annaga, 20 qof oo hal team aan iskugu geyno yaan liiga ka dhex xulanay. Number one ninkii aan soo qaadanayna adiga waa. Marka aniga marka banooniga marka hore waxaan kusoo bilaabay dee number two inaan ka ciyaaro, laakiin waxaan arkay inaan goalkeeper ooga fiicanahay. Goalkeeper ku jiray liiga intuu socday, uma malaynayn inaan goalkeepernimada aan ku fiicanahay. Waxaan u hanqaltaagaya number two, number two-gaas inaan ku fiicanahay. Marka waan darba dheeraay oo waan baas fiicnaa sidaan isu arkayay, laakiin ani sidaan isu arko moogiin, dadka kale, dadka si kale ii arkayeen inaan ku fiicanahay goalkeeper, goalkeeper inaan ku fiicanahay. Marka nimankii liigii markaan goalkeepernimadii aan ku dhamaystay, anigoo yellow card lii siinin, warning lii siinin, waxba lii siinin, si edeb aan ku dhamaystay, yay isoo qaateen. Kow waxaa la yidhi horta ninkan goalkeepernimo way ii sheegeen. Ciyaartii saddexaad markaad ciyaarayseen yaan ku qaadanaya lii dhahay. Marka tiimkan aan samayn doono adaa goalkeeper number one, goalkeeper adaa u noqonaysa. Waxaan dhahay goalkeeper kuma fiicni. Adi isma ogid ay dhaheen, laakiin waad ku fiican tahay, annagaa kuu dooran, goalkeeper qabo. Waayahay, tiimkay soo mirteen. Nasiib waxaan u yeelanay koox daanada Bosnia team saddex qof in laga soo qaatay. Aniga, Sacuudi Cabdullahi Jeel oo saaxiibo aan ahayn, isku xaafadna aan ahayn, iyo waxaa laga soo qaatay Geesay oo kabtan inoo ahaa. Kabtankeena hore wuxuu ahaa Man Cusmaan aa la dhahaa, laakiin Maana ugu yeeri jirnay, oo number six noo qaban jiray, nin aad U orod badan u ahaa oo number 6 hadduu qabto ma daalo. Number 6 dee waa balooni qaybiye waaye, ninka balooniga qaybiye waaye, waa midfielder. Marka nin aan daalin u ahaa. Captain Geseyna striker noo ahaan jiray. Striker waa nin banooniga suu labada lugu dhexdooda ugu wado gusha ku tegayo. Marka nin aad u xariifsan buu ahaa, aan banoonigiisa aan jecla. Marka Geseyna waa laga soo qaatay. Waxaa kaloo markii dambe haddana qofkii afraad oo lagu soo diray wuxuu ahaa Man. Haddana markii dambe inkastaa bench la gelinayo isaga, laakiin way kusoo dareen, sababtay midfielder waxaa kaloo ku jiray Sagara oo BC United laga soo qaatay, midfielder la geeyey. Marka iyo mid kale, saddex ayago ah marka midfielder ku jiray. Marka bench inuu galay noqotay. Marka nimankii marka ciyaarta u hore waxaan la yeelanay oo nagu tijaabiyeen kooxdii weyneed oo annaga juniors aan u ahayn ee Goday. Goday team aan la yeelanay. Goday team way naga reebi waayeen, 1-1 ay ciyaarta ku dhamaatay, barbardhac. Team loo barbardhigi kara maaha, ciyaal hadda isku soo aruuriyey oo garoon weyn hadda ugu horeyso. League waa noogula soo qabtay garoonka weyn, laakiin koox weyn aad iska hor imaanaysaan haddii la dhaho waa cabsi cabsi. Marka Goday 1-1 aan ku dhamaysan. Nimankii Allahu aclam wax si ka noqday ma aqaan, meelo kale mayna geynin, laakiin waxay noo ballan qaadeen in maxay ahayd mar walba ay soo noqoni doonaan. Dee adduunku waa iska cillado badan yahay, may soo noqonin, ma aqaan wax ku dhacay. Laakiin waxaan meeshii aan ka helnay magac. Juniorski way na soo saareen, Ilaahay khayr ha siiyo nimanka, way noo dadaaleen, waayo hay-adda sportska way naga cagajiidi lahayd, kooxahan waaweyn bay targetka saari lahayd, annaga waa nala iloobi lahaa. Waxay noqon lahayd marka annaga inaan kala burburno oo ciyaartooydan kooxahan waaweyn xabad xabad noo qaataan. Laakiin nimankan wayna isku keen hayeen juniorskan, sidii annagoo ah siday ayaga noo dhiseen ayaan garoon ku galnay. Marka dambe kooxaha waaweyna garoonka galo ayaan noqonay. League u horreeyay oo la qabtay Peace United Bosnia team oo annaga dhammaanteen garoonka waan galnay. Marka ciyaartii u hore annaga garoon markaan galnay waxaan la yeelanay Chakasio. Ani bench aan ku jiri, goalkeeper kale aan haysanay oo ah Oromo oo kooxaha weyn u ciyaari jiray yaa goalkeeper noo qabtay, maadaama aan ka cabsanay garoonkan koox waaweyn inaan la galno, birtanna ay dheer tahay. Waxaan istusnay golol badan in nagala dhalinayo, anigana birta aan aad uga gaaban. Marka Oromo waa noo qabtay, laakiin nasiib darro haddana Chakasio way naga reebay. Inkasta oo Chakasio maalinkaas aan ciriiri badan aan gelinay, ciriiri badan baan gelinay, oo waxaa dhib ku noqotay nimankan madaxa hore noo taagan, afka hore strikers, sidii loo qaban lahaa. Dhalinyaro yar yar oo wada orod badan oo banoonigana isla helayso maynaga filanaynin sidaas. Waxaa kale oo ay ku sirmeen ama inoo qarsoonaa, Chakasio may arkin annagoo ciyaarayno. Dhalinyaro isla soo kortay oo islug taqaanaan ahayn annaga. Banooniga sida annaga aan iskula helayno baaska, Chakasio intaas soo ciyaaraysa, garoonka soo ciyaaraysay, banooniga saas may iskula helayeen lacagta. Waan ka baas wacnayn, waan ka orod badnayn, waan ka banooni haasasho badnayn. Attack marka oo goolka inta annaga aan attack garaynay, ayaga may attack garayn. Waxaan xusuustaa Sacuudi Cabdullaahi Jeeley saddex banooni oo free u ahaa goalkeeperha yaa birta ooga dhacday. Saddex banooni oo birta ku dhuftay. Waxa keenayana wax kale ma aha, birtaasaa ku cusub, garoonkaasaa ku cusub weyn Sacuudi iyo kooxdan weyn uu ka hor imaaday. Waxaa ku gelaysaa cabsi adigoo xariif ah, goshi dhalin karo, haddana waxbaa ninka nin weyn markaan kaaga soo baxo oo 10 sano aad soo daawan jirtay asoo garoon ku jiro iyo ka badan, markuu kaa soo horbaxo waa la cabsanaysaa. Marka banooniga horta waxyaalahaas cabsi cabsidaas buu leeyahay. Aniga anoo goalkeeper ku jira waxaa igu dhacday, waxaan garoon la galay, iga hor imaaday Ismaaciil Oji oo ninkii oo ugu xariifsanaa qaxootiyada ah zona Dadaab iyo ninka ugu xariifsanaa yaa banooni ila soo aaday. Waan cabsaday, dadka ma ii ogeyn, laakiin waan qalqalay.
Ismaaciil Oji banooni inaan ka qabani karo isuma malaynaynin, laakiin haddana waa ii suurta gashay. Saddex mar markaad saas uu kula soo aado, marka afraad waa cabsi baxaysaa horta. Ninka ciyaartooyga weyn adigoo juniors banooni markuu kula soo aado dhowr mar, markii dambe waad la qabsanaysaa. Markii dambe waan la qabsaday, laakiin ciyaarta markii lasoo gelayo banooniga u horay farsamooyinkiisana waan aqaanay oo banooniga uu ku dhaliyo ninkan nin la qaban karo maahayn. Dhinacan uu ku fiirina, dhinacan uu ka dhalinaya. Marka wuxuu ciyaari jiray sidii oo muxuu ahaa Ronaldinho. Banooniga halkaasaa la fiirinaya, halkaasaa loo baasaya. Marka waad ku wareereysaa. Midda kale wuxuu sameynayaa banooni aad isleedahay wuu dejin rabaa, yaa laga yaabaa si fudud inuu isu kala wareejiyo, uu devil kugu soo kaco, banoonigu saa kugu soo kaco. Marka wuxuu samayn jiray actionyo maxay ahayd gaggaaban oo aan la fahmi karin, haddaad isha la raacdona sina aad u keeni karin. Goalkeeperyaashu way ku wareeri jireen. Marka golal badan saasuu ku heli jiray ninkan Ismaaciil Oji. Meeshii aan garoonka kasoo galay ciyaaraha horta meeshaas ahayd, Bosniyadaas ay ahayd. Ka dambe liiga u hore markuu dhammaaday, annaga waa nala reebay, waan harnay. Ciyaartii saddexaad waan ku harnay inay ahayd oo malayda. Waxaa soo baxay marka ciyaar saaxiibnimo ah yaa waxaa yeesheen koox la oran jiray Waa Beri. Waxaa u ciyaari jiray Waa Beri difaaci khatarta ahaa, number 5, Hara, ninka dhuubnaa khatarta ahaa, maasha Allah, oo ku salaamaya Hara. Waxaa kaloo ku jiray yar la dhihi jiray isagana Cabdifitaax. Waxaa kaloo ku jiray yar kaloo isagana hadda Canada joogo. Dhammaantood Cabdifitaaxna Canada jooga, waa salaamaya. Gas Canada jooga, isagana waa salaamaya. Waxaa kaloo ku jiray Bucket. Way badnaayeen ciyaartoy, waa wada xarifinaya. Marka waxaa coach u ahaa aan jeclahay Daahir Xiirey inuu ahaa aan jeclahay. Maya, Daahir Xiirey wuu ciyaaray, Daahir Xiirey, astaqfirullah, Daahir Xiirey wuu ciyaarayay oo wuxuu ahaa 11 ku nooga uu ooga ciyaari jiray, ragga banooniga keeno u ahaa, 11 ku ahaa. Gas ciyaartaas u horay oon ku xusuusto wuxuu ahaa striker. Marka ciyaartaas u horay waxaan ku xusuustaa asagoo dhexda joogo banooniga, midfield asagoo joogo, iyo banooni halkaa ka qaaday, ka tuuray, cross uu sameeyey, toosay u gashay, u dhalatay. Waxaa lala ciyaaray Somali Stars. Somali Stars oo ayagana khatar ahaa, yarkii goalkeeperihii oo Xuseen Dhagooda ku jiray. Xuseen Dhagood iskuul isla dhigan jirnay, yar khatar u ahaa asagana, maasha Allah, juniorsku kasoo baxay asagana, saas ugu soo biiray, ragga juniorska ka imaado u ahaa. Bibay asagana difaaca number 5 ay jiray oo la mari karin Somali Stars. Rag wada khatar dhinaca kasoo jeeday, dhinacana ragga aan ka liidanin. Marka ciyaarta markii la gelayay, Waa Beri waxay ahaayeen goalkeeper la'aan. Hara ay arkay marka. Hara wuxuu yidhi, "Gusha bis iska dhex istaagaadi," saasuu i dhahay. "Kaale, kaale, kaale, gusha iska dhex istaaga," u dhahay, "goalkeeper ma haysanay, waa kugu buuxsanaynaa." Marka ma yaqaano inaan goalkeepernimo aan waxoogaa oo aan khibrad aan ka yar haysto, ima yaqaano, waayo ciyaarihii hore markaan ciyaaraynay qaxootigu ka maqnaa Hara, Gaarisa uu ku maqnaa. Gaarisa u badan yahay inta badan oo deegaankiisa waa Gaarisa. Marka ciyaarihii hore iyo wixii lasoo maray bilahaas warba kama hayo. Kan loo dhex istaagan buu dhahay. Marka mid baa wuxuu dhahay, waa xusuustaa, "War Bosnia team la dhahay wuu ciyaaraay, wuu garanayay, noogu dhiib goalkeepernimada, hanoo galo." Hara wuxuu garan waayay Bosnia team maxaa waaye, goormay bilaabatay Bosnia team la dhahay? War team hadda soo baxay oo liigii maalin hore dhammaaday way ciyaarayeen uu dhahay. Calaa xaal goshi baan galay. Xaara marka erey uu dhahay ilaa hadda iloobida jirtaa, ilaa khayra siiyo. Wuxuu yidhi, "Banooni ani liila soo dhaafay kuuma imaanayo." Macnaha Qof aniga isoo dhaafay banooni ma kuula imaanayo. Banooni si kale loo soo qaaday ama la soo laaday unbaa laga yaaba inuu ku imaado, dhahay, intaasun iska difaac, laakiin aniga banooni liila soo maray kuma imaanayo. Waayo runtiis nin la mari karo ma ahayn. Difaaca ugu khatarsan oo ahaa markii la yidhahdo difaacyada qaxootiyada Gaarisna wuu ka ciyaari jiray, aad buu khatar u ahaa. Marka asaga iyo difaacyada waxaan u jeclaa asaga, Xara iyo nin kale oo guriga u ciyaari jiray, Cabdicasiis West. Difaacyadan ugu jeclaa uu kamid ayay kamid yihiin. Keligiina ma ahee, dad badan baa saa u jecel banoonigooda iyo qaabka ay difaaca u galaan. Cabdicasiis West Sweden oo jooga aad baa u salaamaya. Marka garoonkii baan galnay, banoonigaa bilowday. Marka way nagu soo hoobatay. Marka koox daanadii pressure la soo saaray, 18ka banooni waa ka bixi waayey. Xaarana waa dadaalay intuu dadaali karay. Marka dhowr banooni oo marka Xaara siriq ooga soo baxay oraan, muxuu dhahay banooni liila soo dhaafay, laakiin waa laga awood badiyay had markan, sababtee difaacyadii kale tuuga iyo tiiga banoonidii lala soo dhaafo Xaara keligii asagoo five maxay ma xamili karo. Marka banooniyo badan oo lala soo dhaafay oon qabta u arkay. Markaas wallahi intuu ii haageliyey wuxuu yidhi, "Aboowe, mar dambe qof dambe goalkeeper nooma qabanayo. Adiga hadda kadib goalkeeper noo qabanaysa, tiimka annagaa kamid tahay. Maanta ka bilaabatay garoon aan adiga igula jirin kama ciyaarayo." Waan yaabay aniga. Marka inaan wax qabtay ma iisu maleeyo. Garoonkiiba ciyaartii waa dhamaatay oo waxay ku dhamaatay 1-0, annagaa one lahayn. Wax bali wax gola liigama dhalinin. Aad baa u dadaalnay. Garoonka waan ka baxnay. Habeenkii si fiican baa lii casuumay. Waa Beri sidii baan horta oogu biiray. Marka hore maxaan ahaa? Bosnia oo juniors. Waxay noqotay marka saaxiibaday inaan ka tago oo aan galo Waa Beri, waayo saaxiibaday waxay haystaan goalkeeper kale ayaa noo joogaa, laba goalkeeper aan ku ahayn. Marka waxaan isleeyahay waa isku badateen Bosnia, bal adiga si tiimkan weyn aad u gasho horey u soco. Marka tiimkii weynaa Waa Beri sidii baan oogu biiray. League baa bilowday, leaguegii ayagaan kala qayb galay. Semi final baan imaanay, semi finalkii baan ku harnay. Waxaana reebteen jeclahay semi finalka Goday inayna reebtaan jeclahay. Goday inay aheedaan umalaynaya. Bamboodiya goalkeeper ku jiray. Marka rigooro aniga aan khasaariyey ono goalkeeper rigooro aan tuurtay oon khasaariyey yaan ku harnay. Nasiib bay noqotay. Marka Waa Beri saasaan ugu ciyaarayay. Waxaa kale oo haddana aan galay Elman team, team Elman la dhihi jiray oo dhalinyaro aad u ciyaar kulul ahaa. Biiba ayaa ku jiray iyo dad badan oo saaxiibo aan ahayn. Tiimkaas wax badan uma ciyaarin, dhowr ciyaarood aan u ciyaaray. Kadib waxaan isqabanay kooxdeydii hore. Kadib waxaan isqabanay kooxdeydii hore ee Bosnia. Sababtan ooga tegey yaa su-aal ka imaatay. Marka waxay noqotay, waxaa liigu qanciyey marka adiga tiimkeygii inaan kusoo laabto. Tiimkeygii markaan kusoo laaban lahaa waxaa ii yimid, horta waan kusoo laabtay. Markaan kusoo laabtay yaa waxaa ii yimid Under oo kabtan u ahaa Goday. Waxaan ku heshiinay inaan Goday aan ku biiro. Marka aniga waxay iiga shidan tahay tiimamkan waaweyn ee aan daawani jiray ciyaartooda yay iiga shidan tahay. Marka adiga ti Godayna waxoogaa baan u ciyaaray. Kadib waxaan kusoo laabtay tiimkeygii kale ee Bosnia, sidaan bal aan kor ugu qaadi lahayn, maadaama dhalinyaro isla soo kornay oo iska dabeecad aan nahay, is naqaano oo maasha Allah, inkastoo dadka kalena is naqaano, laakiin kuwanaan isla nahay jiil isla soo koreen isla nahay. Marka meesha aan ooga haray marka ciyaarta ama garoomada aan aniga aan ooga baxay iyo sababtaan ooga baxay yaa marka ayadana waan taasaan idiin sheegi doonaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo yaa waxaan ku sheegi doonaa sababta aan ciyaaraha aan ooga haray oo garoomada aan ooga baxay.
Anigooba ku horle garoomadii oo kubadda hami u hayo, sababtaan ooga haray. Marka sababtaan ooga haray barnaamijka ku xigo ayuu inoo noqoni doonaa, maadaama barnaamijku aad noogu dheeraaday. Ma lahayn intanuu gaarayaa, laakiin markii kubadda laga sheekeynayo ciyaaraha qaxootiyada, runtii waa wax mug weyn waaye. Marka waqtigaa nagu yaraaday. Meeshii aan aniga banooniga ooga haray, garoomada aan ooga baxay, oon noqday daawade banaanka joogo, laakiin kooxihiisa weli taageersan, taasaan marka aan idiin sheegi doonaa barnaamijka ku xigo. Intaan barnaamijkan kan lamid aan ku kulmi doonno, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa waa anigoo Xuseen Ijaara ah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.